Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan ee daawashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysiiyo, daawadayaal, waa 13-kii bishii Abriil. Waa sidoo kale, daawashana qiimaha leh, maalintii ugu horreysay bisha Ramadaan. Barakooyinka bisha Ramadaan ee bahayna wada siiyey idilkeen iyo idilhaantiini. Aan ku bilaabo, daawadayaal, qaybta labaad ee dalka Japan ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in 1 milyan oo tanis oo ah biyo sumaysan oo ahaa biyihii ku hallaabay xaruntii nuclearka Fukushima ay kusii day doonaan oo ku daadi doonaan badda, sida ay ku dhawaaqeen dowladda xubnaheedu. Go-aankan ayaa waxa uu markiiba la kulmay caaridaad xooggan iyo cambaareyn ka timid hay-adaha u dhaqdhaqaaqa dhinaca deegaanka iyo qaar ka mid ah dalalka dariska, kuwaasoo ku tilmaamay in ay tani khatar weyn gelinayso kalluunka iyo malayga qulqulaya badda iyo sidoo kale deegaanka oo dhan. Dowladda ayaa sheegtay inaysan haysanin wax kale oo ah meel biyahaasi lagu sii hay karo, waxayna sheegeen biyahaasi oo ah biyo sumoobay kadib markii ay isku darsameen biyaha iyo walxihii la doonayay in nuclear laga suubiyo dhinaca rayidka ay isku qooshmeen. Tokyo Electric Power ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay arrintan ay hirgeli doonto sida ugu dhaqsaha badan, waxayna sheegeen in dhammaan goobta oo dhan ay noqon doonto goob ay ka caagiyaan, islamarkaana mashruucu uusan noqonayn mid hal mar la sameeyo. Waxay yidhahdeen 2 sano gudahood buu ku bilaabaya mashruuc, islamarkaana wuxuu soconayaa 10 sannadood, taasoo ka dhigan inay si tartiib tartiiba biyaha ugu daadinayaan meesha si aysan badda u wada sumoobin. Hase yeeshee dalalka qaarkood ayaa sida fiinta uga qayliyey, islamarkaana waxaa la weydiiyey dalkaasi inay la yimaadaan dooq kale oo ku saabsan dhinaca waxa arrintaasi lagu sameynayo. Madaxa guud ee arrimaha isbeddelka cimilada iyo tamarta ee loo yaqaano markaasi loo yaqaano the Change and the Energy at the Greenpeace ee dalka Japan ayaa war qoraal ay soo saareen madaxa guud Kazuki Suzuki waxa uu ku tilmaamay ama waxa loo yaqaano climate change and energy at the Greenpeace in Japan ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in Japan la badbaadiyo iyo dunida kale. Japan waa in laga badbaadiyaa khataro kasta oo ku imaan kara, ayuu warbixinta ku sheegeen. Sidoo kale waxay yidhahdeen dalalka Pacifica ku yaala baddan Pacific Ocean ka saaran ayagana waxaa heli kara, ayay yidhahdeen, dhibaatooyin iyo khataro uu keeni karo maadada loo yaqaano radioactive-ka oo keeni kara, ayay yidhahdeen, in ay wasakhowdo caradoo dhan, kadibna ay badoo dhan noqoto mid darsanaysa, iyadoo dhinaca deegaanka dunidu halaabaso aadna ay dhibaatooyin waaweyn u jiraan. Biyaha ayaa kamid ah waxyaalaha gabaabsiga ee dunida. Laba gobol oo Maraykankana beeraleydeedii waxay isku haystaan biyo kadib markii ay abaaro kusoo noqnoqdeen labada gobol ee dariska California iyo gobolka Oregon. Xuduudda labada gobol ku taala ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan waxaa ka taagnaa qaabka loo qaybsanayo biyaha ay dowladdu u qoondaysay beeraleydaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanaya ayaa sheegaya in waaxda dhinaca kala saarista ama waaxda dhinaca kala sheegashooyinka, wax marka dadka la sheegto la kala saaro, dowladdu ay leedahay, ay sheegtay in mashruuca loo yaqaano Klamath ay u muuqato mid ay dhinacyadu isku haystaan, iyagoo sheegay inay xilligan soo socdo, xilli roobaadkan, haddii la waayo ay go-aan ka gaari doonaan dhinaca qaybsiga oo mar kale lagu sameyn doono ayaa arrintan ayaa waxay sheegeen inay dib u dhigeen muddo bil ah xilliga qaybsiga ama qaybinta biyaha. Dhinacyada ayaa isku haya, ayaa la yidhi, goob 1400 oo waraab oo goobood oo laga waraabiyo dhul gaadhaya 91 hectares oo u dhiganta 225 acres, taasoo la doonayo in ay noqoto meel biyaha loo qaybsado. Gobolada Oregon iyo California ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan abaare ka jirtay. Dunida ayaa waxaa kusoo badanaya qalaylka iyo biyo yaraanta, waxaana ay wararku sheegayaan in dhinaca galbeed ee webiga Mississippi uu u muuqdo mid markaas hadeerta ku tiirsan waraabka, ayaa layidhi, halkaasi laga geystay ee dowladdu ay biyaha badan ku bitaaciso, balse roobabkii ay gabaabsi noqdeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Wararka cimilada ayaa aada u badanaya baryahan. Cimiladuna waa nolosha qayb ka mid ah, aad iyo aad bayna khatar ugu jirtaa, waxaana adduunka soo badanaya arrimaha cimilada. Marka arrinta dhirta goynta, dhuxusha oo aad dalkeena ugu soo badan waa arrimaha khatarta dhinaca caafimaadka, roob la-aanta iyo qalaylka dhirta keenaysa. Sidoo kalena waxay keeni kartaa masiibooyin waaweyn oo la xidhiidha volcano inay qaraxdo iyo weliba in ay roobabka aada u sii yaraanaya, abaaraha dabada dheer, ayaxa iyo dhibaatooyinka ay keenayaan oo dhan. Sidaas si lamid ah ayaa adduunka o dhan uga cabanaya dhibaatadaasi. Caribbeanka jasiiradda ku taale San Vicente la yirahdo, San Vicente, waxaa iyagana markii labaad ku kacday markaasi volcanadii aynu toddobaadkii hore ka hadlanay ee loo yaqaano Soufrière volcano oo u eg mid masiibo ku noqotay deegaankaas yar ee dalka yar ee islandka ama ah jasiirad.
Jasiiradda ee San Vincent la yiraahdo ayaa markii labaad waxaa la arkay iyadoo ku qaraxday mar labaad, iyadoo dadkii badankoodii carareen. Dad kale ayaa weli ku go'doonsan goobta, waxaana la arkayay kulayl aada u badan oo gaas kasoo uraso, iyo sidoo kale waxaa layidhi qiic carrada isqabsaday, siday saynisyahanada iyo dadka warbaahinta kusoo warramayaan. Arrintan ayaa u eeg masiibo kale oo qaraxday, iyadoo halkaasi ay waaxda dhinaca jaamacadda galbeedka ee loo yaqaano Indies ay ku soo waramayso in masiibo aada u weyn ay halkaasi ka dhici karto haddii aan sida warsaha badan looga hortegin, ayagoo sheegay in dadka oo dhan ay muhiim tahay inay goobta iskaga cararaan, muddo aada u badan ay ka maqnaadaan. Waxaa la sheegay in ay wasakh aada u weyn hawada oo dhan ay qabsatay, duniduna ay u eg tahay markaasi mid sii halaabasa ayaa layidhi haddii aan laga gaadhin. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan. Haatan aan fiirino Turkiga oo markaasi wadan ka mid ah wadamada hadeerta dunida ugu tutudharoon, gaar ahaan caalamka Islaamka, siyaasad ahaan iyo military ahaan. Haddana marar badan waxaa jira loolan aada u badan oo ka haysta dalalka reer galbeedka oo mar walba doonaya inay markaasi lugaha ay ku dhegaan ama ay mujaxaabiyaan Turkiga. Waxaa hadeerto kun dalkii labaad ee reer markaasi reer galbeeda ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba joojiyeen ama cancel gareeyeen hub ay ka iibinayeen, gaar ahaan waaxda Canada u qaabilsan difaaca ayaa waxay ku dhawaaqday in ay joojisay tiknolojiyad casriga ahayd ee dhinaca isticmaalka diyaaradaha droneska ee dalka Turkigu qaybtii uu kasoo iibsan jiray dalkaasi, iyadoo Ottawa ay sheegtay in ay tan uga gol leedahay kolkii ay ogaadeen, ayay yidhaahdeen, in ay jebiyeen xeerka kala iibsiga hubka, kolkii ay dowladdaasi ku caddaatay in Azerbaijan iyo Armenia dagaalkoodii ay u isticmaashay qalabkaas, iyo sidoo kale in Azerbaijan qayb ka siisay tiknolojiyadii loogu talagalay, ayay yidhaahdeen arrimaha noocaas oo kale. War qoraala oo kasoo baxay dowladda dalkaasi Canada ayaa waxaa lagu sheegay in arrintani ay noqotay mid ay baaritaan ku sameynayeen tan iyo bishii Octoobar, kadib markii ay si kumeel gaar u hakiyeen, laakiin hadda waxay go'aansadeen in gebi ahaanba hubkii oo dhan la joojiyo kadib markii dagaalkii Armenia iyo u dhexeeyey Azerbaijan ee ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh lagu kala adkaaday, kuwaasoo lagu jebiyey inta badan ciidamadii dalka Armenia ee soo duulayaasha loo haystay, gobolkaana xoogga ku haystay muddada 30-ka sanadooda, ayaa la sheegay inay ka xanaajisay dalkaasi Canada kolkii ay arkeen hubkooda aada loogu isticmaalay. Kanadiyaanku waxay u sheegeen Turkida in aysan qorsheynaynin inay cunaqabataynta ka qaadaan dhinaca hubka ahayd ama ay ka qaadaan, ayay yidhaahdeen, markaasi xayiraadii ama laalitaankii dhinaca hubka ahayd, islamarkaana ay dib usoo celiyaan shatigii iibsiga ee Turkiga. Taa bedelkeedii waxayba kansaleen dhammaan, ayaa layidhi, alaabtii militariga ahayd iyo qalabkii kale. Waxay sidoo kale ay laaleen oo ay qashinka ku dareen, ay yidhaahdeen, shatigii ama laysanskii ay hubka ku iibsan jireen, kuwaasoo horey loo daabacay, ayuu yidhi qof diiday in uu magaciisa sheego oo la hadlayay wakaalada wararka Middle East Eye. Dhanka kalena waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu uu la hadlay dhigiisa dalkaasi, islamarkaana uu ka codsaday inay warka markaasi wax ka bedelaan. Mr Marc Garneau ayaase sheegay in aysan hadeerto diyaar u ahayn inay Canada dib eegis ku sameyso go-aankooda, iyagoo sheegay inay mar kasta oo ay dib eegis ku sameeyaan bay arkayaan khaladaadka waaweyn ee dalkaasi uu galay sanadkii 2020-ka bishii Sebtembar, kolkii dagaal lagu hoobtay ay la galeen dalka Azerbaijan dalka Armenia, dabeedna ciidankoodu ay noqdeen kuwii shaxda dagaalkoona wax ka bedelay. Noocyadaas hubka ee dowladda dalkaasi laga kansalay waxaa sidoo kale kamid ayaa layidhi baabuur iyo weliba alaabo dhinaca electroniga ah, gaar ahaan ayaa layidhi qalabka meesha fog laga hago, taasoo markaasi ku noqon karta, ayaa layidhi, jalaafo weyn horumarka dhinaca dalka Turkiga hubka, ayaa layidhi. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Turkiga intaan warkeeda ka bixin ayaa waxa ay magaalada Ankara mar kale waxaa soo gaadhay ninka ugu sarreeya ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya ee dhowaan la doortay, kaasoo ay dowladda dalka Turkigu mar kale u ballan qaaday inay si weyn u taageerayso, ayagoo sheegay in ay shirka ay ku kala saxeexdeen mar kale heshiis waara oo ku saabsan arrinta badda ee horey dowladdii kumeel gaadhka ahayd ama dowladdii Alwafaaq loo yaqaanay ay u kala saxdeen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalxamid Debe iyo madaxweyne Erdogan ayaa waxa ay isla afgarteen in heshiiska dhinaca badda ee labada dal ee horey uga dudeen dalalka Greece iyo Qubrusta dhinaca Greega taageersan iyo qaar kamid ah dalalka Carbeed oo iyaguna jibooday ayaa ugu dambeyntii waxa ay diideen in wax laga bedelo, waxayna mar kale xaqiijiyeen inay sii socon doonto. Dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu ogolaaday dalkaasi inuu u diro 150,000 oo markaasi tallaalka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka adduunka hala keenaya, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen inay caawimaad xoogan ay ka geysan doonaan dhinaca gacanta ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu halkaasi ka dhici doono shir heer sara u dhexeeya guddiyada isku dhafka ah ee labada dal ee loo yaqaano dhinaca hagaajinta ganacsiga iyo kor u qaadista cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ah.
Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena kulan gaara ay yeesheen labada wasiir arrimaha dibadda ee labada dal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay sawiro muujinaya isagoo la kulansan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, gabadha la yidhaahdo Najla Mangush. Wuxuu kusoo qoray bartiisa Twitterka: "Maanta waxaan la kulmay walaashay Najla, iyada oo aan kala hadlay," ayuu, "cilaaqaadka istaraatiijiga ah ee labada dal iyo sidoo kale gudiyada heerka sare ee dhinaca istaraatiijiyadda iyo wada shaqeynta iskaashiga labada dal loo yaqaano, oo kulankoodii ugu horreeyay aan isla garanay in la qoondeeyo isla markaan la dedejiyo," iyadoo dhanka kalena labada nin ee dalka ugu sarreeya, labada dal ugu kala sarreeya, ay kulamo lahaayeen oo ay kulamo soconayeen, ayuu sheegay. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaashana qiimaha leh, kaga tegi doono, dowladda dalka Urdun ama Jordan hadba saa u taqaanid waxa ay diideen in uu jiray isku day dhinaca afgembiga ah oo dembi looga dhigi karo amiirkii dhexaltooyada horey u lahaa, amiirkii hore ee taajka boqortooyada, hadeertana amiirka ah, Xamza bin Xussein, oo isagu la dhashay boqorka dalkaasi, Boqor Cabdalla bin Xussein. Sida laga soo xigtay xubin ka tirsan baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu u sheegay, ayuu yidhi, wuxuu u sheegay, ayuu yidhi, dhammaan xildhibaanada inaysan arrintaasi jirin, ayay yidhahdeen xildhibaanada oo shir jireed qabtay. Xildhibaan Saalix Al Armuti iyo xildhibaan Maxamed Al Aqlaam ayaa waxay TV-ga la yidhahdo Royal News TV u sheegeen in aysan arrintaasi caddaanin. Ma caddaanin, ayuu yidhi, in afgembi uu Xamsa ka dambeeyey, waxaana arrintaasi lagu dhameeyey si qaraabanimo ah. War kale waa la qaraabeeyey, arrintiina hadda waa xalisantay. Ma jirto wax la saari doono arrintana. Waxaa jirta, ayuu yidhi, wax maxkamad la saari doono ma jirto. Arrintana waxaa dhammeyn doona, ayuu yidhi, qoyska reer boqor oo iyagu arrinta ay u taallo, ayuu dhanka kalena sheegay xildhibaan kale oo isaguna shirka jiraayad la qabtay kadib markii shirka xildhibaanadu soo dhamaadeen oo la yihahdo Cumar Ayasrah. Waxa uu Mr Alyasrah intaas ku daray in dalka ay isku duba dhacsan yahay, islamarkaana xasarad kasta oo sii socota aysan dan ugu jirin dhinacyadoo dhan. Qaybta saddexaad daqiiqatayn